Caana baa jirta oo tiraahda, "Every parent does not deserve to be a parent, but every child deserves to have a parent." Ilmo kastaaba xaq wuxuu leeyahay inuu waalid fiican helo, laakiin waalid kastaaba xaquma lahaa inuu waalid noqdo. Labadan qof isma dhaantiyo dhasheed, isma dhaanto iyo dhasheed. Markii hore waxaan siri ninku malaa ilmaha ma dhalin. Haddana waxaan xusuustay inaan step father kasta ama nin kasta oo maaragtay hooyada adeer kastaaba inaan xumayn oo adeero wanaagsan ay jiraan oo xaaskooda ilmahooda uu yahay ubadkoodii oo kale. Annagaaba kamid ahayn. One of the best step fathers in the world ayaa isoo maray. Ilaahay jannadii Firdowsa ha ugu bishaareeyay. Aabe kastaana aanu ahayn dee maaragtay qof wanaagsan oo aabbayaal aragnay xataa ubadkoodii u hamoodooday oo qaarkood mid gabadhu dhalay ureeyay baa la hayaa, dhowr baa actually la hayaa. Soomaalidu aynu inay ka xayuubiyaan xilka oo u diidaan.
Anyway, ma sii dhegeysan karna, aada u dheer yahay, laakiin habartan anigana hore igaga soo hadashay, reerkaana way ka hadashay. Maamadan horta, maamadan cajuuse cabsiyi la leeyahay, wax badan baa ka qaldan. Waxay moodaa inay saxan tahay, laakiin ma saxsano. Number one, horta dada ciyaal suuqnimo ku sheegta, ayada ciyaal suuqade, because ayadoo duq ah ay surwaal xirantaha arkay meesheeda ku wareegayso, dadka qaarna way ku caynaysaa. Ko waxaan kaloo ku arkay inay tubaraac sameyso. Waxaan kaloo ku arkay waa naagta ugu yuhuudsan Soomaali. She is wallahi very, very, very dangerous because of mataqaaniin, waa naagta caruur Soomaaliyeed u qalqaalinayso in laga qaado waalidkooda ee loo geeyo dad kaloo ajnabi ah. Haddii even waalidka uu noqdo saqajaan ama waalidka uu noqdo dad ayaga micnaha sida adduunka hormara waxay sameeyaan sameeyo ama dullinimoba u sugnaatay oo ayagu raalli isaga ah, ayaga noloshooda ku faraxsan waxa ay sameynayaan, caruurtoodina ay dhaleen ayaga, haddii even ay saas yihiin waalidka, okay, waalidka iyo waxaan isbarbar dhigaynaa marka waalidkii oo waxaan isbarbar dhigaynaa noocaasa iyo waxaan isbarbar dhigaynaa qof aan waalidka ahayn oo gaala oo hadduu rabo kaniisa oo hadduu rabo magaciisa, laakiin waalidka aanba ahayn. Dullinimo intaan waalidka uu yahay 100 ujibaarkeedne dulli ah. Intuu waalidka hadda aad ku sheegayso dullinimada intaad ku sheegayso waalidka laba ujibaarkeed, shan ujibaarkeed ayuu dulliyahay, because of waa gaal, because of haddana waxaa waaye waa kaniis. Hadduu rabo wuxuu haystaa diin aan la garanayn, wax allaala wuxuu rabo ayuu haystaa. Soo marka waa naagta usoo bareertay, usoo fariisatay ilmo Soomaaliyeed inay tiraa waalidka ha laga qaado ee ha loo geeyo caddaan. But waxay ilowday caddaanka ay leedahay ilmahan ha loo geeyo, waxaan ay ilmaha leedahay looma ogolo in iskuulaadka ay uga dhigaan. Way ilowday. Annaga dalkaan deganahay Sweden waa Sverige, dagiskaa laga bilaabay förskola, from förskola ayaaba laga bilaabay. Awel manoo ahayn, iskuulkaa laga bilaabay. Hadda laakiin sharci waxaa imaaday in förskolka looga barayo sheekada, marmar loo daarayo, magaciisa loo sheegayo, qaabka noocaas oo la tababarayo oo förskola laga bilaabay. Qofka qurbo jooga dhan wuu fahansanya. I think Ingiriiska inay nooga horeysa umaleyna. Annaga hadda waa way nagu dambeysaa because mar dhow waaye sharcigaas hadda loo hirgaloya. Annaga waa lagu dhawaaqalay bas, waa la codeeyey, laakiin adduunkiyaa saase. Marka waxay rabtaa iyadoo fiiri iska dhaadhicinaysa Soomaali, istutusinaysa Soomaali, isdhehayso way hadashay ee way kasoo hadashay, waan ku taageersanahay ee dhilo caabiyey ee duq caabiyey, cajuuse caabiyey in la dhaho ayay waxay rabtaa ilmo Soomaaliya inay waalidkood ka wado ee u geyso dad islaameed. Hadda cunugan mar walba waalidkiis iyo qofka islaamiya u ron baamaa laisku sheegaa Soomaaliya. Adinka wax walba Soomaali markaa ta waalidkaa hadduu wax kasta yahay wax kuu dhaama male. Qaniis hadduu ku yahay waalidkaa, wax kaaga naxariis badan ma jiro. Waalidkaa wax kaaga dhow maanta ma jiro. Soomaali dhan hadda ciddaas marka waa ku shidateen, views aa ku raadsateen, ilmihii sawirkooda jiidaysiin, waa u helinaynaa sawirka cunugaa la jiidayo, gabarti gabar yaroo quruxleey. Adeer macaan, kuwiinaaba dayacana, maa kuwiina danaysatiin, maa kuwiina ka hadashiin? Markay hadda ilmo islaameed u gacan gelinayso dad gaale, fiir, waalidkan hadda maanta fikradoo aaminsanya, berrito waxaa laga yaabaa inuu ka toobad keeno, berrito inuu wax badan fahmo, uu dhaho waxaan waa qalad, kuuma qurux badno, kuumana fiicno, just iska daa inuu isdhaha ayaa dhici karto. Soo marka waxaan ku dhahaa, markaa u geysid gaal oo kintarkiisa ku yaalo ama maxaa la yidhaahdaayo uu u geysid nin khaniisa aad u ogolaatay, ila cunugaa markii lagaa wado lagaalama tashanayo meesha la geenayo.
Annaga Sweden waxaan ku fiicana hadda ilmaha markii lagaa qaado waa lagu weydiinaya: yaa ka taqaanaa magaalada, yaa ehel tihiin, yaa isleedahay waa ku aamini kartaa lagu dhahaa. Marka qofkii markaas aa rabtid aa sheeganay. Soomaali xataa waxaa leedahay qofkuu raba ha noqdo, Soomaali leh liigu geey, wuxuu raba ha noqdo haddaa rabtid. Haddii kale waxaa leedahay waxaa aqaanaa cid hebel iyo cid hebel iyo cid hebel oon qaraabanahay ama isnaqaano, waa lagugu geynaa. Sverige annaga sharciga saasaa uga fiicanaha adduunka kale. Okay, haddii even marka wadamaha saas ahaynaa jiro oon lagu weydiinayn, waxay rabtaa marka in ilmahaas ka baxaan gacanta waalidkood ee loo geeyo gacan islaameed, gacan gaal la geliyo. Marka habartaas waxaan leeyahay istusad qaxbada oon Ilaahay aqoono dadka istustaa tahay. Horena barnaamijkayga uga soo hadashay adigoo dad istusinayo. Aniga ina adiga iga soo hadashay xaq umaadan lahayn. Habar xun oo qasiisada tahay. Noloshaada adiga, historygaaga iyo waxaaga hagaagso oo saa u hadlaysa adiga iska soo dhis. Meeshaan adigoo goomo waaweyn intaa noo soo fadhiisatid oo weji horar leh annaga hanaga sheekeen. Ilmaha saqiirada Soomaalidana ammaan ha kaa helaano. Gaal intuu qaadan lahayn waalidkiis ha haysto. Qof kasta oo ku taageeray inuu gaal qaatanay ay dhalaataa yuhuudaana tahay. Intiina dhan istusinatiin dadka rabo dhan oo kuli dhaha ilmihii cunugiisa saan yiri, cunugiisa saan yiri, ka badan baa dhahdiin iyo ka xun baa ku samaysiin. Yaa wax idinka duuba, yaa idin daba socdo, yaa idin og, yaa war idinka hay? Ishaag, yaa waa qofka war idinka hay? Yaa waa? Ma jiro qof war idinka hay. Bakti lasoo aruuriyo oo waxaa tihiin bakti oo qurun eh, nacalatullahi caleyk. Gaal iyo balfiir waxay u dooreen gaal. Ilmo saqiir Soomaaliya waxay u dooraan gaal ee leeyihin waa badbaadinaynaa, waa badbaadinaynaa. Maxaa ka badbaadinaa? Cunugan iskuulka looga dhigaa. Waxaa sheegaysid hadda wiilkaas wuxuu yiri wax qurux badan maaha oo akhlaaqiyan iyo ku fiican diiniyan midna ma ahan, because of aabbo waaye. Laakiin haddana adduunka maanta jira markaa u fiirino waxa adduunka ka jira waay iskuulka looga sheega cunug waxaa leeyahay saas iyo saasaa loo sameeyaa, sexual jiro, saas iyo saas. Even haddaa qofka hesho xataa asiga guurooba dhahaba. Fiiri, asigoo qurxiyay wuxuu yiri guur haddaa lacala guursatid aabbo ninkaaga saas u samey, dardaarnooba sii gabadhiis guurooba ka hadlaba. Meel waxay tegaya iskuul oo la dhehayna haddaa guursato oo la leeyahay even haddaa ka heshid ama haddaa qof aragtid saas sameey, keebalogan gasho, kanaa la isticmaalaa, saasaa samayn kartaa, ilmaha waa soo ridi kartaa. Daagis from school nursery laga bilaaba. Ingiriiskaan joogaa leedahay, Ingiriiskan joogaa leedahay. Habarta xunoo qaxaabada ka war ayadoo Ingiriiska joogto ay ogtahay Ingiriiska uu nooga horreeya annaga sharciyadaas in ilmaha iskuulka laga dhigo looga dhigo way ogtahay. Haddana waxay iska dhigaysaa qof aan ogeyn ama qof wixii oo adduunka ka jirin. Markaasay ciddi way ku dhibca badsadeen. Allah, ilmihii la qaatay, qaaraa farxay, alxamdulilah, ilmihii waan bad. Naag waxaan arkay xataa gaalgaal u eg oo ka hadlaysa, madow sanbuuqa weyn oo Afrikaan u eg, Soomaaliya ku hadlaya. Waaba yaaba, waxaan isla tan jareerna ma ahayn, waa fahmi waa waxay tahay. Waaba ka hadlaya, waxay leedahay ilmihii aan badbaadiyo anigaa dacweeye. Adigaa dacweysay, ilmihaa badbaadisay. Aawo ilmihii? Markaad ilmihiina lama qaadan, waana ceebowday. Tan kale adigii baaba qaawan, adigii baaba balaayo ehe, maxaa ilma badbaadinay? Adigii baaba ehe kuwii qaawana xataa kasoo hadash ilmaha hala badbaadiyo, booliska hala wacaa, walaahi bilaa Soomaaliya huu kuwii qaawan siilkaaga badbaado ba. Wallaahi bilaahi tallah, dadka hadla dhan ayaga badbaado u baahan. Kuwii qaawan siilkeedii badbaado laga raba. Soomaali haddaana inaan u wada kacno waa oo siilkeeda badbaadino annaka, siilkeeda inaan badbaadino oo naga rabaa annaga inaan gurmano waay. Kulli Soomaaliya inaan gurmano, annaga baa siilkeeda saan ku badbaadi lahayn. Kuwiin Qaawan shaqadeedaan ku jirna, process baa noo socda inaan badbaadino Kuwiin Qaawan siilkeedii. Markaasay waxay leedahay ilmaha la badbaadiyo. Kaagi mee Kuwiin Qaawan? Adiga cunugaagi mee? Kaa adiga dhashi meeye? War fiiri, adduunka Ilaahay dhaq kasto iyo dhilo kasto waxay is leedahay waa uun hadasha ha lagu dhaho iyo ha lagu daawado. Markaasay meel la soo fadhiisanayan. Bal hadda Kuwiin Qaawan oo kale oo ayada silkeeda annaga inaan badbaadino Soomaali Ilaahay nooga dhiga mas-uul baa waxay leedahay ilmaha la badbaadiyo. Ayada keedi meeye? Marka cunugeeda ayada maanta Kuwiin Qaawan cunugeeda badbaado u baahan, just now keeda u baahan, because of idiin sheegaa cunug yar oo hooyadiisa Google ku jirto ayadoo laga siinaayo, cunug yar oo hooyadiisa Google ku jirto ayadoo futada dha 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 laga siinaayo, cunug yar oo hooyadiisa Google ku jirto ayadoo no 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 afka ka siinayso. Wuu daawanayaa berrito. Badbaado ma baahna cunugaas. Haddaa laga yaaba xataa inuu argayo, because waqtiga hadda jira ilmaha waxaa loo dhiibaa taleefono. Hello. Jikada fiir, ma saar inta dhan ma soo gelin jikada aaday. Soo marka Kuwii Qaawan abaayo, adiga baa Google dhex yaalla, cunugna adduunkaa keentay. Adigoo kale Google markaa galaysa waxaa fiicneed inaa adoo ilmo dhalan geshid.
Inaa adigoo maanta cunug heenin aa geshidaa fiicneed. Kaagi marka yaa badbaadinaya? Hooyadiisoo futada laga wasaayo, siilka laga wasaayo, gus dhuuqayso arkaa, cunugaagiyaa kuu badbaadinaya. Marka ilmo islaameed leedahay hala badbaadiyo oo aad rabto in gaal loo dhiibo, berri waxaa artaa miya cunugtaas inay gus dhuuqdo sida adig? Gus xaaraan inay dhuuqda artaa miya ee microphone qabsato, gabadhii oo heesa isla arka microphone huu dheheeso? Waxaa artaa miya berri gabadha futada in laga waso sida adiga lagyu? Waxaa artaa miya berri gabadha sida siilkeeda inuu Google galo? Saas artaa oo gaal loo geeyo, berrita ay noqoto Google naasa adduunka soo samaysato? No way, no way, that's not right. Wax sax maaha waxaas, adar macaan. Marka waxaan kuleeya Queen Qaawanay, adigana ilmaha la badbaadinaa tiri, cunugaaga badbaado kaa rabo. Googlaad dhex taallaa, weligaana ka bixi ma kartid. Haddaa tiraa xataa halayga bixiyo, lacagan dhiiba, kama bixaysid. Waayo fiidoyaasha waa la dedegsaday, dad kasta ahaayo. Aniga milyuuna waa ahaayo fiido adoo wallaahi bilaa tallah saas far isla dhacay, dhag dhay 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 dhay, adoo waa la heesaa diray WhatsApp, adoo farta dhag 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 isku siinaa, qandha far weyn ku dish. Wuxuu far weyn, far weynaa naagta balaayada way dheer tahay farteeda, see u dheer tahay farteedana u dheer tahay. Adoo dhagta iskala suraysid, dadaa lacag kusoo degsaday asaa laysoo diray. Hadda walaal macaan, maxaa wax badbaadisaa? Adiga baa farta inaan kaa badbaadinaan rabnaa. Fartaas iyo microfonkan ah qabsanaysid iyo fartaan iyo futadan iyo annagii baaba inaan ku badbaadino Soomaali ka ahaan mas-uul naga saaran. Soo marka maxaa ilmo islaameed, walaal macaani, aada badbaadisaa ya? Marka walaale fiir, dadka hadlaya dhan waa noocaas. Dadka hadlaayo waa dad noocaas. Haa, Telegramka saas uga buuxda. Ana Telegramka waa leeyahay, laakiin aad muu daawado. Tan kale Telegrama waxyaaliin dhaa, weligay Telegram wax kuma arag. Walaalayaal, see loo daawadaa? Ana Telegram hadda waa leeyahay, meelaan ka fiiri, dad la iisoo daadanayo tiro badan, qolol waa arkaa, laakiin waxa la sheegaya iyo Telegrama waxyaaliin meesha history may leedahay waa fahma. Wallahi bilah, meelaan ka daawado makase. Soo marka Queen Qaawan, adoo isfaraynayaan lahayaa, ilmana badbaadima karti, cunugaagana wuu daawanayaa mustaqbalka dhow hadduusan hadda daawan. Kaagaa badbaadis u baahan iyo naftaadii adigayaa badbaadis u baahan. Balaaya kugu dhacda intaa meesha intee laba naas derbi noo soo samaystay, waxay isku maleysaa xabadda adduunka inay tahay. Nin baa sexy frustration inta kugu soo riday oo dabaraquun kugu soo riday baa adiga dhan waxaan ku idhaa waxaa ku waalatabo sexy gus baa ku waalatay, adiga dhan waa waalatay maskaxiin ku lacag baan ka sameeyaa. Lacag adoo lagu wasiraa lacag samey kartaa? Adoo lagu wasiraa ma nin xalaal kugu wasa aa lacag samey kartaa? Nin baa guursane, lacagtiisaa jaqeen oo maxaa dhacay? Waa u raaxaysana, adna waa jiifana, cilaana marsanay no. Haddaa wax jaqaysidna wax xalaala jaq, bahalka xalaasha inta ku dhegtid jaq. Kolley microphone qof naag barata daymaysa, anaa ku ogi, balaaya kugu dhacday. So marka waxaan ku leeyahay tartiibsada, tartiibsada oo dadka hadlaayo wax ka hadlaayo, walaalayaal, ha noqdaano qof u qalmo waxa uu ka hadlayo ha noqdaano, ma fahanta? So marka waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Yaa ii dhiman? Yaa ii dhiman? Laba qofaa ka hadlay, saddex qofaa ka hadlay. Aniga maogtihiin laandheernimadeeda, hal qof live uma soo galo, hal qofna kama hadlo markaa hadlayo, just because of aniga waxaan ahay naag codkara, naag caqli badan, waqtigayga soo hal qof ma geli kari. Oh my God, ookiyaal qurux badana ii xirtay, thank you so much. Ha, Raani isku filna hal badbaadiya tiri, waa wareey, waa kaasaa fiir. Raaniya isku filanay, dhilla isku filanay, abaayo kala dhimanay, luga waraabey, majabriisey, luga qaloocey. Adigaa badbaadis naga rabo. Siilkaaga inta qaadaa carab u geysta, dhagtaw kaa suro, gabar majaqarofano adigu ku ego, qaarka dambe waraabugaygaad bam soo siisa banaanka. Adigaa hadda marka waxaan rabnaa inaan ku badbaadino. Maxaa caruur badbaadinay? Berrina waxaa ku sugaysa yaa cajuuza bintulqaxba, yaa afrikiya, afriqiya, yaa aswad bintul aswad aa ku sugaysa mustaqbalka. Xataa raja aa leedahay cunug oo baari kuu noqonaya ma jiro abadan, because Carabta, ninka Carabka eh markuu naag qabiyo oo Carabta naftirkooda iska dhalka waa fiir, iska daa waxaan cabiid cabiid iyo waxaan Afrikaanka iska daa. Ninkii naagta Carabta markay isqabaan, waxaa la yidhi ay wada nool yihiin, cunuga curadka eh ninkaa horta amarka leh. Kow, ninka naagta wuu gumaysana, ha gumaysto, cunugaa imaanaya maaha. Cunuga curadka eh habarti wuu gumaysana. Odayga xataa hadday habarta la dagaasho, cunuga curadka odaguu la jiraa. Habarta haddii lacal la furo, maanta dhan waa bursana. Yaa cajuusa, yaa bintulqaxba, yaa bintul sharmuuta oo hooyadiis leeyahay layidhi maanta dhan 90-ka saasuu leeyahay. Soo marka adeer macaane, adigaaba dhila isku filanay, adigaaba bintulqaxba beri kusugoosaa in lagu dhahee, iyo bintul aswad iyo bintu afriqiya adayba kusugoosahay. Siilkaagana adaa fogeeyo, badbaadis rabee. Maxaa wax badbaadisa? Majahan qarqaroofano baastada maarta oo qaarka dambe waraabo u eg, kuwaas le badbaadiyo.
Bal gym badan samee hadday xoogaa kubka kuu dhismaayo, gym badan sameeyo, lugaha masaajo iyo xoogaa caalamiite. Qaarka dambe mutulaata ka taa, waraab waraabaad uga egtaa. Waraaba qofka arkaa yaqaano, waraabaha qaarka dambe jiisuu ka yahay, qaarka horna saanuu ka yahay. Marka adigibaa madaliiq ah oo badbaadis u baahanay, walaalay macaanay. Foolxumada iyo facshirka iyo siilkan ajnabiga aad ka daba sidid iyo caasi waalideenimadan aad wadid, adeeray macaanay, adigibaaba la rabaa in lagaa daaweeyo. Ma garateen? Ma garateen? Ya see waaye. Waxaan soo qaban, waxaan idin furaya requestiga. I'm gonna open request. Habar kasta soo dhaqdhaqeysa, wallaahi bilaa milyuun rooblaadan aqoon wala see isku tustaaba, yaab igu dishe. Too bombal u eg xataa maanta waa arkaa iga hadlaysa. Bombale, bombale caadi ah oo foolxumo jaw ah, foolxumo dhan. Waxaan ku iraa milyuuna loo soo diray habar qurxoon ilaa had iga hadlays maarag. Habro wada foolxun oo wada diifa oo wada daruufa oo busaarad ka muuqato iyo mid sidii bambas waxaan ku iri inay kusoo guftay isaga soo buuxisa boolbara oo Ilaahay foolxumo ka dhigay baaba soo kala qabanaya milyuun. Oh my God, waxaas xaq maaha.